Yaa baryahana durmaankaa loo tuba qabyaaladda, baryahan durmaanka midba midku ka waallaa buu helay idaacad laga dhegaysto. Midba midku he in sheekhaa yidhi berigii hore dadka waalwaalan meelay dadka kala hadlaan may helin. Hadda way heleen meelay dadka kala hadlaan. Afku dable kelmad khayra hadday kaa soo baxdana Ilahay baad ugu dhowaan. Kelmad ummadda kala geynaysa hadday kaa soo baxdana Ilaahay baad kaga dheeratay ugu. Ina hooye madow buu ku yidhi Abu Dardaa Bilaal, waar waa kan hooyadii ay madowdahayo buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midabkii nebigaa badilmay caro darteed. Markaa buu nebigu ku yidhi Abudar, adiga weli waxaa kugu jirta buu nebigu yihi khasladii jaahiliyadda ahayd. Inna fiika jaahiliya, khaslad jaahiliyaddiiya. Maxaa yeelay dadka oo qabiil isku xumeeya oo cunsuriyad maaragtana dhexdooda ku dhaqma waa jaahiliyad buu nebigu yidhi, waa jaahiliyad. Weliga adiga khaslad jaahiliyad baa kugu jirta buu nebigu yidhi. Acayartahu biummihi, ma Bilaal Alxabashi maad ku ceebaysa maanta hooyadii. Markaasuu u yimid Abudar walaalkii Bilaal, yaa Bilaal walaal iska kay cafi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, walaal waan kugu gafay. Markaa buu walaal Allaha kuu dembi dhaafay, iska soco buu ku yidhi. Ereygaas ina hooye madow. Afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maalintii Ansaar ay hubka isku Ansaar iyo muhaajiriintu hubka isku qaateen, nin ansaariya iyo nin muhaajira isqabtay. Waa markii Madiine la yimiday ee nebigu Ansaar iyo muhaajiriin u walaaleeyey. Marka kii ansaarigaa wax la yeelay, kii muhaajiriga ayaa wax yeelay Maka ka soo hijrooday. Kii ansaarigaa yidhi war ansaarayni aweye waa lay dilee. Markaasay soo qaateen seefihii iyo gaashaankay soo qaateen baa layidhi. Markaasuu kiina muhaajiriintu u yeedhay. Markaabaa nebiga loo sheegay go'iisii nebigu degta ku sitay oo dhulka jiidinay buu nebigu aqalka ka soo baxay baa layidhi. Wuxuu yidhi war ma anoo ini dhex jooga ayaad maanta dacwa aljaahiliya aad iskugu maarataan habarwacateen buu ku yidhi. Erayaday isticmaaleen weliba maaha reer hebelow kaalay, waxay isticmaaleen waxa weeyaan, waxay isticmaaleen erey yacni magacdii Ilaahay asxaabta uu bixiyey ayay u isticmaaleen inay maaragtaan isku dagaalaan. Yaa macshar alansaar buuri, war ururka ansaareed buuri, kana ururka muhaajiriinay buuri. Markaa buu nebigu yidhi war waa jaahiliyad, iyada lafteedaa jaahiliyada buuri. Marba haddaad dhexdiina cadaawo aad hubka iskugu soo qaadateen waa jaahiliyad, ka taga buu nebigu yidhi, waa qurmuu jaahiliyad buu. Qabyaaladda iyo islaamnimadu meel ma wada galaan. Muslim hoos ha uga dhaadhicin. Dadka adduunyada ku nool waa afar unbaa lagu wada noolaan karaa bay dadku caalamka leeyihiin. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay. Diin waa halka u sarraysa. Muslim, almuslim akhul muslim. Bashar baan wada naho, bini aadam baan naho, insaaniyad baa inaga dhaxaysa. Kullukum aadam wa aadamu min turaab. Xadiiska intiisa hore waa intaas. Kulligiin aadam baad ka soo jeedaan buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Aadamna waxaa laga keenay carra laga abuuray buu rasuulku yidhi. Insaaniyadda haddii hoos looga soo dhacdhaco waxa weeyaan isku dal baan nahay, isku waddan. Haddii waddaniyadda hoos looga dhacdhacana baa la yidhi hee isku af baan nahay, isku luqaan nahay. Dadka luqo keliya ku hadla waa qowm baa la yidhi, waa qowm. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Qowm haddaad maqashid baa la yidhi waa dadka isku afka aayaddaabaa sheegaysa. Afartaas isku luqaan nahay, isku qoom, isku dal baan nahay, waa isku xurmaynaynaa.
Insaan baan wada naho, insaaniyadda inaga dhexaysa. Waata gaaladu maanta adduunka dadka ay ugu soo gurmanayaan ay ku caawiyaan. Iminka waxa adduunka hay-ado socdo oo dhan gaala u wada badan, 90% waa gaala hay-adahaas. Laakiin maxay ku gurmanayaan? Insaaniyad. Maxay ku gurmanayaan? Maraan meelaha waddanka aan dhex marayna beri dhexdaaya ayaan arkay tuulo ay markaa musqulo ay ka dhiseen. Waan akhriyey, marka waxaa ku qornayd hay-adda ka soo jeeda waddanka Norway ayaa musqulaha u dhistay gobolkan, waxaanan inigu dhisnay insaaniyadda inaga wada dhexaysa. Insaaniyaddana maxaa ka sarraysa ma taqaanaa? Islaam. War muslim baa nahay, muslim. Hadduu qofku qabyaaladda ka shaqeeyo, uu dadka muslimiinta qoloqolo uu dhex dhigo, qofkaasi waxaa looga cabsi qabaa inuu ku dhinto suu'ul khaatima, inuu khaatimada ka xumaato markuu dhimanayo. Xadiis sanadkiisu daciif ducfi uu ku jiro, laakiin min baabi alfadaa'ili waatarghiib waa loo adeegsan karaaye. Ibnu Mataatiya baa ninkaa la odhan jiray, Shamaas inuu ahaa baan jecelahay. Wuxuu soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashiya iyo Salmaan oo farisiya iyo Suhayb oo ruumiya iyo nimankii muhaajiriinta iyo ansaarta maskiidkii nebiga buuxdhaafiyey. Markaa buu ku yidhi, kuwan maxaa haddeetalo looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waayo markaa waa Nebi Maxamed buu sheegayaa. Waa markii Maka uu nebigu ka soo noqday ee Maka wada islaamtay weeya kadib. Ereygaa buu isticmaalay, kuwan maxaa haddeetolo looga baahan yahay buu yidhi, ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa maqlay radia allaahu canhu, halkaa intuu qabtay buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuulallah, ninkani sidaasuu yidhi. Markaa buu nebigu u yeedhay buu yidhi, saxaabada iigu yeedhay. Waa loo wada yeedhay. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed dhegaysta buu yidhi. Markuu Ilaahay ammaanay uu nebigiisana ku salliyey kadib ayuu yidhi, kullukum waxaa tihiin buu nebigu yidhi Aadam, Aadam baa tihiin. Aadamna turaab ciid baa laga sameeyey, carabiyadduna aabbihii hooyey niimaa buu nebigu yidhi. Faman tacallamaha fa huwa carabiyun, ninka luqada carabiga ku hadlana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaasuu nebigu yidhi. Mogta Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa buu hayaa. Markuu nebigu khudbaddii dhameeyey buu Mucaad nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isagana dee? Markaa buu yidhi, dachu linnaar yaa Mucaad, kan naartaa kaaga filana naarta u daa buu ku yidhi. Maxaad u dhaaftaa kan? Naarta u dhaaf. Cajiib. Uu iska sii daayey Mucaad bin Jabal, saasuu u sii daayey, ora socow ka yidhi. Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakr Sidiiq lala mubaayacooday, ee Abubakr Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii sakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdayna qayb buu u diray. Ilaa Abubakr Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen sakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addima la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Ayaa ka agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khataab baa yidhi sakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaaddii hayaan Iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, sakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesiyo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsotay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Waryaada diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaadda Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallaahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkeede ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya, waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi. War dadka muslimiinta haddaad wax tarayn sharkaaga ka hayso. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala allah, lazawaalu dunya buu nebigu yihi xadiiskii. Adduunka dhan oo meesha ka baxa ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud dhiig qof muslima oo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, adduunku intuu leeyahay sheekh, maxaa khalqi ku nool adduunyada? Bal sheeg, intee khalqi ku nool adduunyada bashar? Adduunka dhan buu nebigu leeyahay oo meesha ka baxa, Ilaah agtiisa waxau kala fudud yahay dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Maanta dhiigga muslimku siduu noqday waddankeennii? Maanta dhiigga muslimku caalamka waa sidee? Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeeno. Oo nuqsaan diineed baa maanta adduunyada jirtay, meel walba jirtay. War nin walow diinta ha loo dadaalo. Yaan ducaadda iyo culummada lagu dayn xilka diinta. Diinta mas'uul baan ka wadannahay, xil baa diinta inaga saaran. Soomaalidaa tiraahdaa war waxa umusha udana baa hee ayaa ilmahana udana. War waxa diinta udana baa inaka nolosheenna udana. Waxa diinta udana diinta.